Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Keena maanta waxa uu ku saabsan yahay practical 10 ama practicadeena 10aad ayuu ku saabsan yahay. Practicadeena 10aadna waxaan ku qaadan doonaa sida maarata change case loo sameeyo ama caseska looga bedelo ama jumladda ama ereyga kale sida capital looga wada dhigo ama sida small looga dhigo, sidoo kale ama sida maarata looga dhigo capitalize, sida looga dhigo ayaan qaadanaynaa. Ugu horeyn waxaan soo furanay documentigeena. Documentiga ayaan gudaha kaga jirnaa. Waxaan sameysanay waa maarata dee paragraphyo ka kooban ilaa iyo 12 page, sidoo kale ka kooban maarata 12 maarata paragraph, aan iraade 100 paragraph ka kooban ayaan sameysanay. Kow, ugu horeyn waxaan ku horumareynaa change case ayaan ku horumareynaa. Hadda meeshan sida aan ujeedno qoraalkan waa maarata dee waxaa waay qoraal oo iska sensitive case ah waay. Waxaan sameynaynaa marka tusaale pageka oo kale, page aan ku tijaabinaynaa. Page one oo kale ayaa waxaan ka wada dhigaynaa all capital ayaan ka wada dhigaynaa. Ugu horeyn horta waan select gareynaynaa pageka ama waxa qoraalka aan rabno inaan change casekiisa inaan bedelno ama maarata casekiisa inaan bedelno aan rabno, waan select gareynaynaa. Hadda pagekan ama page one oo kale waan select gareynay. Kadibna waxaan tagaynaa halkaas ayaan tagaynaa, falaartaas yar oo ka horeysa ama ka hooseysa mailing, sidoo kalena garabka ku haysa maarata dee meeshii fontiga laga weyneynayo ama laga yareynayo. Hore waxaan usoo qaadanay cabirka farta sida loo weyneeyo iyo sida loo yareeyo ayay garabka ku haysaa. Okay, halkaas waxaa la yihahdaa ama sanduuqaas yar waxaa la yihahdaa change case ayaa la yihahdaa. Halkan haddii aan ku dhufano, falaartaas yar haddii aan ku dhufano, waa kan waxaa inoo soo baxay. Marka meeshan kow sense maarata sentence case, lower case, upper case, capitalize each word iyo toggle case. Okay, hadda waxaan ka dhigaynaa marka upper case ayaan ka dhigaynaa, qoraalka dhan wada capital ayaan ka dhigaynaa. Okay, aan doorano upper case. Waa kan, ma ujeednaa in qoraalka dhan uu naga noqday capital? Waa ka page one waxaan ka raacsiinay ilaa iyo half, waa page two half ka qaadanay. Waa maarata waxaan ka dhignay capital aan ka wada dhignay, change casekiisa waxaan ka dhignay capital aan ka dhignay. Okay, aan ku celino sidiisa. Marka sidiisa aan ku celino ama maya, small aan ka wada dhigno. Meeshii aan ku laabanaya, falaarteedaan ku laabanaya. Waa kan, waxaan ka dhigayaa lower case ayaan ka dhigaya, all small aan ka wada dhigaya. Waa kan, fiiri jumladda, all small waa all small waa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa capitalize ama capital each word ayaan ka dhigi karaa. Fiiri, capital each word. Marka erey weliba wuxuu noqonayaa xarafka ugu horeeyo capital ayuu noqonayaa. Fiiri ontan, fiiri owda, the fiiri, tida insert ida fiiri, tab tida fiiri. Waa waxa dhan maarata xaraf weliba ama erey weliba xarafka ugu horeeyo wuxuu noqday capital ayuu noqday. Okay, aan fiirino marka toggle waa maarata casekan, caseka ugu dambeeya aan fiirino. Caseka ugu dambeeyo wuu isku qasaya. Fiiri. Okay, fiiri, waa cagsi, waa macnaa xaraf weliba ugu horeeyo wuxuu ka dhigay small uu ka dhigay, halka jumladda ama ereyga uu maarata kay ka dhigay capital uu ka dhigay. Cagsiga hadda waa macnaa capitalize each word cagsigiisa waa kan. Waxa waaye small waa macnaa erey weliba ugu horeeyo wuxuu ka dhigay small, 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 small. Wixii kaloo ka dambeeyana wuxuu ka dhigay waa maarata dee capital oo ka dhigay. Okay, control A dheh, aan kusoo celino sentence caseeda aan kusoo celino. Kan hadda waan kusoo celinay, sidiisaan kusoo celinay. Intaasaan ugu gudubno practicadeena 10aad. Cashirkan halkaas ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.